Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dilal qorshaysan oo kusoo batay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyadoo dadka la dilay ay hadda marayaan ilaa 7 xubnood, iyo shaki xooggan oo ka dhashay arrintaasi. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo lagu weeraray xerada dowladda Turkigu ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turksom, waxaana lasoo warinayaa khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Beesha caalamka oo ka bilowday magaalada Garowe inay u kala dab qaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiyada mucaaridka waqti ay xiisadu gaadhay meeshii ugu sarraysay. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dacwada ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku eedeeyey inuu liddi ku noqday shaqadii dhowaan loo magacaabay Cali Jayte ee ahayd hogaamiyaha guud ee macawisleyda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadlay guuldarrada Israa'il ay kala kulantay dagaalka ay kula jirto Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dilal qorshaysan oo aan la garanaynin cidda ka dambaysa ayaa ku soo batay Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda la dilay dad gaaraya 7 xubnood, kuwaasoo lagu kala dilay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Somaliland oo ah meel lagu bartay nabadgelyada, islamarkaana aan horay looga aqoonin dilalka qorshaysan marka laga reebo kuwa aanooyinka iyo isku dhacyada ah mooyaane, ayaa hadda bilihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan ee lagu bartilmaameedsanaya haldoorka iyo madaxda, iyadoo ilaa iyo imika aan la garanaynin cidda dishay iyo sababta loo dilay toona. Xogaha aynu helayno se waxay xaqiijinayaan dadkaasi 5 ka mid a in lagu dilay magaalada Hargeysa, halka labada kalena lagu dilay Burco. Dilka dadkaasi waxaa loo adeegsaday mindi iyo baskoolad, iyadoo dadka ehelada ah oo aan intooda badan la xiriirnayna ay noo tilmaameen in meel isku mid ah dadkaasi laga dilay, gaar ahaan wadnaha, madaxa iyo caloosha oo mundi dadkaasi laga geliyey. Dadkani 4 ka mid ah waa dhallinyaro haldoora, halka laba kalena ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID. Ciidamada booliiska ilaa iyo hadda ma caddaynin sababta dilalkani keentay iyo cidda geysanaysaha ee aan la garanaynin haybtooda. Qaababka loo dilay dadkani ayaana shaki weyn ka abuurtay gudaha Somaliland, maadaama aanay u muuqan ficilo loo geystay si loo dhaco dadkaasi. Dhammaanba dadka la dilay lagama dhicin agabkoodii iyo lacagtoodiiba, waana tan keentay tuhunka ugu weyn ee hadda laga qabo cidda geysanaysa weeraradani. Dilalkani qorshaysan ee Somaliland ka soo cusboonaaday ayaa keenay in dhallinyaro badan ay cabsi soo food saarto, iyadoo aan la garanaynin sababta wakhtigani kusoo beegtay in ay Somaliland ka bilowdaan dilalka qorshaysan. Dilalka qorshaysan ee caynkani oo kale ah ayaa waxay caado ka noqdeen sannado badan koonfurta Soomaaliya, oo ay ugu horreyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase ahaatee ma ahayn caadooyin lagu yaqaanay inay ka dhacaan dilalkaasi magaalooyinka Somaliland. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan hadda in laamaha ammaanka ee Somaliland ay ku howlan yihiin baadigooba ka dhanaha cidda geysanaysaha dilalkaasi qorshaysan iyo sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Qaraxani oo ahaa ismidaamin ayaa ka dhacay afaafka hore ee xerada Turksom oo ku taalaha degmada Wadajir, gaar ahaana wadada aada Jasiira, taas oo ay dhistay maamushanaha dowladda Turkiga. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaraxani uu fuliyey qof naftihalligaa oo isku soo xiray walxaha qaraxaha, kadibna beegsaday ciidamo cusub oo loo qorayay inay ku biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay tababarayso dowladda Turkiga. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ee ka soo baxaya qaraxaasi ayaana sheegayaha inuu geystay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan ilaa iyo hadda la haynin tirakoobka rasmiga ah ee waxyeelada ka dhalatay qaraxaasi. Goobjoogayaal ka ag dhowaa xerada uu weeraray naftihalligahani waxay u sheegeen warbaahinta inay arkayeen askar badan oo daadsan, kuwaas oo waxyeela ay ka soo gaadhay qaraxa. Wararku waxay intaa ku darayaan in qofka qaraxa uu ku xirnaa uu doonayay inuu si toos ah u dhex galo dhallinyaro saf ku jirtay si ay u qortaan ciidanka Gorgor xerada Turksom, laakiin ay ciidamada ammaanku ka shakiyeen, dabeetana inta aanu si wacan u dhexgelin ay fahmeen, kadibna uu halkaa isku qarxiyey. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay shaaca ka qaaday inay ku dishay 32 ka tirsan dhallinyaradii ciidanka qoranaysay, sida ay hadalka u dhigtay warbaahinta kooxdaasi taageerta. Warbaahinta kooxda ayaana qortay in qof qarax isku soo xiray uu dhex galay dhallinyaradaasoo saf ugu jirtay inay qortaan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa horay sidani oo kale qaraxiyo ugu weerartay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho xilli ay ka socotay diiwaangelinta ciidamo cusub oo la qorayay, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, inkastoo laga hortegay ismidaamiyihii doonayay inuu fuliyo weerarkaasi, kadibna markii ay rasaaseeyeen ciidamada ammaanka uu isqarxiyey. Waxaa sidani oo kale ka horreeyey weeraro kale oo horay uga dhacay xerada Nacnac oo ku taalaha degmada Wadajir, halkaas oo dhowr jeer ay qarxiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Beesha caalamka ayaa haatan bilowday inay u kala dabqaado hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiyada mucaaridka ee kasoo horjeeda, iyadoo haatan xiisada ka dhalatay doorashooyinka maamulkaasi ay gaadhay meeshii ugu sarraysay. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya, Ambasador Michel, oo matalaya xubnaha kale ee beesha caalamka, ayaana magaalada Garowe waxa uu kulamo kula yeeshay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiyada mucaaridka ee kasoo horjeeda. Ambasador Michel ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay dalladda mucaaridka Puntland, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaluhelidda xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan maamulkaasi. Kulankani waxa uu qayb ka ahaa dadaalada dhexdhexaadinta ee ay hormuudka ka tahay beesha caalamka, la iskuguna soo dhaweynaya mucaaridka iyo maamulka talada haya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka labada dhinac ayaana lagu gorfeeyey sidii loo qaboojin lahaa xaaladda siyaasadeed ee haatan kasii daraysa, islamarkaana ay miiska wadahadalka iskugu imaan lahaayeen labada dhinac ee ishaysa. Dalladda mucaaridka Puntland ayaana u sheegay safiirka dowladda Ingiriiska ee matalaya xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya in dhankooda ay diyaar u yihiin wax waliba oo wadaxaajood ah, islamarkaana ay tixgelinayaan xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Mucaaridka Siciid Deni oo horay kaga saaray magaalada caasimadda ah ee Garowe ciidamadii kasoo horjeeday madaxweynaha Puntland si fursad loo siiyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka ee SSC Qaatumo iyo beesha caalamka, ayaana hadda safiirka dowladda Ingiriisku uu kusii adkeeyey inaanay dib ugu soo celin ciidamadaasi gudaha magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaana ku dacweeyey safiirka dowladda.
Isbahaysiga mucaaridka ayaana safiirka dowladda Ingiriiska ku dacweeyey madaxweynaha Puntland, waxaana ay sheegeen inuu u muuqdo mid aan diyaar u ahayn wadahadal iyo inuu wax ka bedelo damaciisa muddo kororsiga iyo boobka doorashooyinka Puntland. Mucaaridka ayaana u sheegay safiirka dowladda Ingiriiska inay joojin doonaan tanaasulka dhankooda kaliya haddii uusan hogaamiyaha Puntland ee wakhtigu kasii dhammaanayo Siciid Deni qaadan tallaabooyin la mid a kuwaasi oo uu kaga shaqaynayo isku soo dhowaanshiyaha iyo joojinta damaca guracan. Safiirka dowladda Ingiriiska oo dhowaan gaaray magaalada Garowe ayaa horay ula soo kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaana lagu sheegay markaasi in madaxweyne Deni oo weheliye ku-xigeenkiisa uu qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Michel, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka taagan maamulkaasi. Kulanka ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha iyo safiirka waxaa sidoo kale ka qayb galay baa lagu yidhi xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in kulanka looga hadlayay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee UK ay ka fulinayso Puntland. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dacwada ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu sheegay in uu caqabada ku noqday xilkii dhowaan loo magacaabay Cali Jayte ee ahaa hogaamiyaha macawisleyda guud ee Soomaaliya. Sida aynu ka soo xiganay ila ku dhow Cali Jayte, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu hortaagan yahay, caqabadna ku yahay xilka loo magacaabay ee hogaamiyaha macawisleyda, sidoo kalena uu hagardaamaynayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warqadda uu guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxa uu ku sheegay in Cali Guudlaawe uusan diyaar u ahayn dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, sidaa darteedna uu wadaho isku dayo uu ku carqaladaynayo howlgallada ay wadaan macawisleyda uu hogaamiyaha u yahay ee ka dhanka ah argagixisada. Waxaa jiray khilaaf soo jiitamay oo u dhaxeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaasoo soo bilowday dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markii dambena keenay in Cali Guudlaawe uu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ka qaado Cali Jayte. Cali Jayte ayaana dhowr mar warbaahinta si toos ah uga sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu hagardaamaynayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Cali Jayte oo markii laga qaaday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ku dhawaaqay maamul cusub oo ugu yeeray Hiiraan State, sheegayna in mas-uuliyiinta Hirshabeelle aysan kasoo degi karin magaalada Beledweyn, ayaa markii dambe arrintaasi waxaa galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qanciyey in Cali Jayte loo magacaabayo hogaamiyaha guud ee macawisleyda Soomaaliya. Tan iyo markii sida rasmiga ah madaxtooyada Soomaaliya ay u shaacisay xilka loo magacaabay Cali Jayte, waxaa soo wajahay caqabado dhowr ah oo lid ku noqday shaqadiisa. Beelaha qaar ayaa kasoo horjeestay inay macawisleydooda hoosgeeyaan guddoomiye Cali Jayte Cusmaan si uu u geliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga sifeeyo waddanka. Waxaana mar kale soo muuqatay inuu weli taagan yahay khilaafkii u dhaxeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cali Jayte Cusmaan, iyadoo hadda uu ka tanaasulay mowqifkiisii hore een Cali Jayte ee ahaa in mas-uuliyiinta Hirshabeelle aysan imaan karin magaalada Beledweyn, sidoo kalena uusan aqoonsanayn maamulka Cali Guudlaawe. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay guuldarro istaraatiijiyadeed kala kulantay marinka Gaza, isagoo khudbad ka jeedinayay madasha difaaca qaranka ee dalkaasi.
Wasiirka ayaa intaa waxa uu ku daray dagaalka nuucani oo kalea dadka rayidka ah ayaa ka ah culayska. Haddii aad ku riixdo gacmaha cadowga, waxaad mutaysan doontaa guuldarro istaraatiijiyadeed. Sida uu sheegay, ciidamada Israa'iil waxay ku guulaysan karaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas waa haddii ay ka hortagaan dilka dadka rayidka kana shaqeeyaan ilaalinta marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa ku andacooday in Xamaas ay jebisay heshiiskii xabad joojinta oo ay gantaala ku rideen dhulka Israa'iil, markaasoo ciidamada Yahuuddu ay dib u bilaabeen duqeymo xooggan kadib xabad joojintii ku-meelgaarka ahayd. Ciidamada Israa'iil ayaana Jimcihii lasoo dhaafay si rasmiya ugu dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka Gaza. Xoogaga iska caabinta weerarada ay la beegsanayaan Yahuudda soo duushay ee ku sugan gudaha magaalada Gaza waxaa u dheer weeraro gantaalla isxigxigay oo saacadihii u dambeeyey ay la beegsadeen magaalooyinka ku dhow Gaza, waxaana ka horreeyay weeraro xalay la qaaday, iyadoo la sheegay in in ka badan 50 gantaal ay ku rideen magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, sida ay warisay Aljaziira. Israa'iil waxay sheegtay inay ballaarinayso howlgalka dhulka ee Gaza, oo ay sheegeen weerarada dhulka ah in la gaarsiin doono guud ahaanba marinka Gaza, iyagoo sidoo kalena ku amray dadka degan Khan Yunis iyo aagga u dhow ee koonfurta inay iskaga baxaan guryahooda. Waxay ka soo baxayaan hadalladani xilli ay 24kii saac ee u dambeysay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil weeraro arxandarro ah oo ay ku xasuuqeen shacabka Falastiiniyiinta. Warbaahinta ayaa weli falanqeynaysa howlgal aan horay loo arag oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay hal gooba ku dileen ku dhowaad 60 askari oo Yuhuuda, weerar ay ka fuliyeen teendhooyin ay degganaayeen aagga bari. Howlgalkani oo dhacay 4:30 subaxnimo waxa uu ku bilowday aaladaha qarxa oo lagu wareejiyey teendhooyinka qaraxyada. Kadib koox hubaysan ayaa dhammaystirtay askarta Yuhuudda, kadibna dhammaan kooxdii howlgalka fulisay ayaa dib ugu laabtay goobahoodii, sida ay baahisay warbaahinta Alcarabiya. Ingiriiska ayaa ku biiri doona howlgalka hawada ee Gaza, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Britain. Warbixinta ayaa lagu sheegay diyaaradaha waxbasaase ee Ingiriiska inuu howlgalku ku ekaan doono kuwaas oo aan hubaysnayn, balse howlgalku waxa uu noqon doonaa mid lagu raadinayo macluumaad iyo raadka maxaabiista lagu hayo Gaza. Shan muwaadin oo Ingiriis ah ayaa lala yahay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku jiraan maxaabiista Gaza lagu hayo, halka 12 Ingiriisana lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa tan iyo xalay qaaday weeraro culus oo gaadmaa, iyagoo sheegay inay dileen tiro askara, halka howlgalka ay ka fuliyeen Dayr al Bala ay ku weerareen shan ka mid ah gaadiidka gaashaaman oo ay burburiyeen. Xeerilaalyihii hore ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, Luis Moreno, ayaa yidhi siyaasadda Israa'iil ee Gaza si cad waa xasuuq. Qodobka labaad iyo lixaad ee heshiiska ka hortagga iyo ciqaabta xasuuqa ayaa sheegaya inaan loo baahnayn in dadka la laayo si loo xasuuqo. Godoominta kaliya ee Gaza lagu hayo waa xasuuq laftigeeda. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Israa'iil waxay durba si cad u muujinayaan rabitaankooda ah inay burburiyaan oo ay xasuuqaan magaalada Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa waxa uu sheegay inay joogaan waqti ay mas-uuliyiinta Israa'iil tahay inay si sax ah u qeexaan ujeedooyinkooda iyo hadafkooda ugu dambeeya burburinta guud ee Xamaas. Ma jiraa qof u malaynaya inay suuragal tahay? Haddii arrintu sidaa tahay, dagaalku waa uu socon doonaa 10 sannadood, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Macron. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.